Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlay walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saad noola socoteenba walaalayaal ama aad u arkayseenba, shirkadda Qibla Homes waxay kusoo kordhisay macaamiisheeda inay u dhisto guryo agabkooda u sarreeyo, facilitygooda u sarreeyo, dhiseynkooda iyo naqshadeedana aad iyo aad u sarreyso. Guryo Turki style aad u waaweyn, balkoona leh, qurux badan, aan ugu talagalna dadka walaalaha qurba joog iyo qorax joogba intaba inay ka faa'iidaysan karaan. Guryahan maxay leeyihiin walaalayaal? Guryahan waxay leeyihiin agab loo dhammaystiray. Maxaa ka mid ah ama facility loo dhammaystiray? Maxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan? Waa number one, waa masaajid. Guriga masaajid uu leeyahay lagu tukado. Wuxuu leeyahay madaaris ilmaha Qur-aanka ka bartaan oo gabdhaha iyo wiilasha. Wuxuu leeyahay gymkii oo raggii dumara. Wuxuu leeyahay swimming poolkii oo raggii dumara. Wuxuu leeyahay qeybta adeega sida cafeteriadii, iyo wuxuu leeyahay pharmacygii iyo supermarketkiiba. Waxaad banaanka ka raadinaysa male. Saasoo kale wuxuu leeyahay motoorkii hadday korontada tagta ku caawinayo. Wuxuu leeyahay ceelkii biyaha haddii guriga biyo la-aan ee ka jirto biyo ku caawinayo. Dadka biyaha inta badan dowladda isticmaal, laakiin annaga motoor baan u sameynay iyo ceel gooni uu guriga leeyahay. Saasoo kale waxaan sameynay walaalayaal CC camera, 24 hours inay CC camera shaqeyso, iyo security guard oo ilaalinayo guriga. Saasoo kale wuxuu leeyahay security guardkaasna walaalayaal 24 hours. Guriga wuxuu leeyahay basement baabuurta ay galayaan inta buu leeyahay. Saasoo kale guryaha qaar waxay leeyihiin walaalayaal aan u sameynay qeybta playgroundka carruurta ay ku ciyaarayeen, iyo qeybta sitting areada oo dadka ee waaweyn ee fariisanaya ku sheekeysanaya, iyo qeybta walking area oo qofka hadduu socsocod rabo uu kusoo soconayo. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay walaalayaal guryahan u sameynay qaab Turki style oo aada u sareeya, balkoona waaweyn leh, jiko weyn leh, fadhi weyn leh, qolka masterka iyo qolka caruurta aad ayaan u waaweyneyna, ugu talagalnay inuu qofka guriga iibsado uu ku qanco. Guryo nashqadooda ay sareyso, dhiseynkoodana uu sareeyo, oon ugu talagalna inay noqoto qof kastoo investment rabo ama uu rabo inuu Nairobi ama Kenya ama Mombasa uu guri ka gato inuu guryahaas uu ka faa'iidaysto. Shirkadda waxay meelahay ka dhisaysa waxaa ka mid ah Nairobi xaafadda Sosiya iyo Mombaasa xaafadda Nyali. Intaba guryaha ka dhiseen. Gurigan Sosiya wuxuu ka dambeeya shopping centerka dhinaca isbitaalka Nairobi South Hospital Dr Xasan. Waa area fiican uu ku yaalo, iskuuladii, isbitaaladii iyo goobihii waxbarashadii, goobihii adeegaba uu ka wada dhow yahay. Mombasa saasoo kale wuxuu u dhow yahay isbitaalka Prime Hospital, wuxuu dhow yahay Quickmart, wuxuu dhow yahay meelihii facilityga adeega, isbitaaladii, iskuuladii, intabuu ka dhow yahay. Meel kastaan guri ka dhisayno waxaan ugu talagalnay inuu noqdo meel center ah oo qofka biniaadanka uusan banaanka waxba uga baahan karin, ama hadduu banaanka u baxo meesha ugu dhow wax ka helay ay noqoto meel aan waqti badan ka qaadanin ama uusan ku dhibtoonin. Guryahana annaga waxaa u sameynay facility iyo wixii dhan iyo agabkii kaas oo ugu talagalnay guriga inuu noqdo all in one. Wax kasta aad guriga ka samey lahayd ama wax kasta guri looga baahan lahaa ama wax kasta guri lahaa lahaa iyo ka badanba waa u sameynay guryaha annaga aan dhisayno shirkadda Qibla Homes. Sidaasoo tahay walaalayaal, shirkadda Qibla Homes mashaariicda waddo waa apartment. Waxaan soo wadnaa mashaariic oo housing system eh ama villas eh aan ka soo wadnaa Nairobi iyo xaafadda Mombasa iyo xaafadda Vipingo. Saasoo kale waxaan anaga mashruucyada aan bixinayna aan ugu talagalnay offer soconayo walaalayaal 150 beri oo hadda already bil ay soo baxday, 4 bilood ay noo dhimantay insha Allah. Fursadaas waa fursad qaali ah, offerkana anytime iska dhawaa karaa insha Allah. Dadka walaalaha hadda in badan ayaa ka faa'iidaystay oo aad iyo aad uga faa'iidaystay guriga Mombasa iyo guriga Nairobi. In badanna waa sugeynaa inay ka faa'iidaystaan. Saasoo kale walaalayaal, shirkadda waxay leedahay company construction ah oo dhisme ah oon ugu talagalnay dadka walaalaha inaan u baahan dhulalkees in loo dhiso. Shirkadda Qibla Homesna waxa uu dhisayso shirkadeeda Qibla Construction oo haysato injineero casri ah oo u carbiyeysan qaabka dhisitaanka iyo naqshadeynta. Sidaas oo kale walaalayaal, anaga waxaa leenahay company oo managementia oo Qibla Property Management aan ugu talagalno qof kastoo guri naga gato inuusan ku dhibtoon gurigiis in loo ilaaliyo ama loo kireeyo, shirkad guryaha u heynayso, u kireynayso, una ilaalinayso. So marka shirkadda Qibla maxaa ka faa'iidaysa? Shirkadda Qibla waxaad ka faa'iidaysaa dhowr dhinac. Guri haddaa rabto inaad ka iibsato waad ka faa'iidaysaa, gurigaad ka gadanaysaa.
Haddaad ugu talagasho inay guri kuu dhisaan, guri way kuu dhisaa, construction ay leeyihiin. Haddaad ugu talagasho guri inaad ka gadato ama lagu dhiso in lagu hayo oo lagu manage gareeyana, shirkadda waxay leedahay inay kuu hayso oo kuu manage garayso. Macnaha ayadaa kuu dhisayso, ayadaa kaa gadayso, ayadaa kuu haynayso. Berina haddaa u baahatid inaad iibisid, broker iyo agent uma baahnid, shirkadda ayaa kuu iibinayso. Midda kale, anaga qof kastoo guri naga gato waxaan siinaynaa title deedgiisa iyo waraaqihiisa, documentigiisa oo dhammaystiran. Guriga marba haddaa gadato, sharciyadiisana waa lagu siinaa. Guriga guryahan gadeynana waa guryo oo qofka uu leeyahay forever, wax lease system mo. Guriga adaa iska leh, waa iibsan kartaa, waa kiraysan kartaa, waana gada kartaa, qofka hortaaga ma leh. Shirkaddan waxay kuu caawinaysa inay kuu dhisto, inay kaa gado, inay kuu gado, inay kuu kirayso. Intaba shirkadda Qibla Homes ayaa kugu caawinaysa. So wax aad banaanka uga baahan tahay maba jirto. Iibka ayaga hayo, dhisitaanka ayaga hayo, ilaalintii managementii ayaga hayo, renting system iyo kirinta ayaga ku hayo. Beri hadda guriga aad rabtina iska iibisana, shirkadda ku iibinayso, qof kale iyo agentii wareerkaas ma gelaysa. Marka waxaad sugtaanba ama waxaad joogtaanba ama waxaad samaysaanba, waa inaad shirkadda Qibla Homes aad la soo xiriirtaan oo ka faa'iidaysta fursadahaas qaaliga ah in shirkad dad culamo ay gacanta ku hayso, maamul fiican leh, ammaano leh, guryo qurux badan oo tayo leh. Intaba waxaad ugu imaanaysaa shirkadda Qibla Homes. Nambarkaa naga soo waca. Ilaahani barakee meel kasta ay dunida ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran.